Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda ku qalin jebinayeen dufcadii sideedaad ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Soomaali Karinle ayaa ka waramaya.
Madashan oo ahayd mid bilan oo loo qabtay dufcaddii sideedaad ay ka qalin qorata amaba ka qalin jebisa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad ballaadhan oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana qalinjebinta ardaydani kala soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha xidhiidhka dholoola jaamacaddani Alfa, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadallo ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maale, isagoona uu ka waramay howlhananeedka waxbarasho iyo muddadii jaamacadda ee jirtay iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay.
Marka maanta waxaan idin leeyahay, dhalinyartiina qalin jabinaysa ee halkan fadhida, waxaa laydinka baahan yahay inaad maskaxdiina tuujisaan oo waxaad barateen inaydaan la dhiman oo aad uga faa'iidaysataan oo uga faa'iidaysaan dalkiina iyo dadkiina, sababtoo ah dadka waxbartay ee maanta soo saaray laydkaa aynu maanta shidanayno, kamarooyinka elektroniga, isgaarsiinta, dawooyinka, waxa weeye kuwo idinka la mid ah oo 9 bilood ku dhashay. Marka waxaa idinka baahan yahay ardayda maanta halkan fadhida inaad noqotaan kaalinka qoraagii uu sheegay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey xubno ka socday jaamacadaha xidhiidhka dholol ee jaamacaddani Alfa iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Faaduma Siciid.
The honorable ministers, all the dignitaries, invited guests, management, lecturers of Alpha University, parents, students, ladies and gentlemen.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan halkan aan ku hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, especially hooyada, hooyada sida caadadeeda. Aabbaha markuu qaabka ka soo kaco baan hambalyeyn doona, insha Allahu tacaala.
Bartay baad kala shaqaynaysaa, wixii adigu aad soo martay baad kula sheegaysaa, khibradii aad soo qaadatay baad ka sheegaysaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi iyaguna dhambaal tahniyad iyo sidoo kale waana ku salaysan uga jeediyey wasiirada iyagoo ardaydani kala soo qayb galay madashani qalinjabeynta.
Waa munaasabad munaasabadaha ugu waaweyn ugu wanaagsan, ubax laga bilaabo 15 sano ilaa 18 sano wax soo baranayo la barayo ayaynu maanta halkan joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk. Waanu idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo macallimiinta iyo waalidiintii soo qurxiyeyba. Halkan maanta waxaynu uga hambalyeynaynaa dhalinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoonyahanka waddankooda.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan maanta ka qalin jabisay. Xafladdu waa xafladdii idinka idiin horeysiinaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo uu heliyo gudoomiyaha jaamacadda ay halkaasi ku maamuuseen ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacaddani Alfa sanadkani 2019-ka. Waa Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.